Siyaasiyiinta la shaqeeya, siyaasiga aan danta Arab ka shaqaynahayn lala shaqayn maayo, cidna kuma matalo. Siyaasiga aan danta Arab ka shaqaynahayn ee aqalkiisa ka shaqaynaya Arab ma matalo.
Suldaanka Abubakar Axmed Kayse Bede ee noo dhigay xafladdan soo dhoweynta suldaanka cusub, Suldaan Iid Maxamed Kaariye, horta aad baan idinku mahadnaqaya.
Bahda dhaqanka teetal way leedahay, salaadiinta, cuqaasha, oday dhaqmeedka, dhammaantiin mid walba masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mastaxaadka waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan Khaliif oo iskulaasmeed aan ahay. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu kulmiyey macsuumadda tan uu inoo fidiyey suldaanka Abubakar Axmed, Suldaan Kayse Badi. Aad iyo aad iyo aad baan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa bahda dhaqanka teetal way leedahay, salaadiinta, cuqaasha, oday dhaqmeedka, dhammaantiin mid walba masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mastaxaadka waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan Khaliif oo iskulaasmeed aan ahay. Mujaahidku dee ma sheeg sheege, raggii dhaawiciisa qaaday baan ku jira habeenkii isagu, laakiin meelaha kama sheego. Taa waa iga kaftan. Maalin taariikh labay ahayd, waa xasuustaa habeenkaa. Mar labaadka waxaan ku soo dhowaanaya hadalkayga. Kollay kelmaddeedu waxay way koobnaan doontaa haddii Allah wado laydhaa. Waa mahadnaq. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay xafladda. Mar labaadka waxaan leeyahay odaykayd buu leeyahay hadalka halkaa ka jeediyey ayaan aad u yar ta'kiidinaya. Wanima yahow, dee haddii dhaqan aada maqasho, dhaqan waxaa hogaamiye suldaan. Salaadiinteeda waxaan ku dardaaraya meelaha goobaha had iyo jeer ay ka jiraan xasaasiyaddu. Waddankeenii dee waad ogtaho, waa lagu soo duulay, meel walba waa laynaga taabanaya. Meelaha ay ka jiraan imarka cabashooyin ka soo noqnoqonayaan, had iyo jeer inay u dhugnaataan, waayo afkii reerka idinkaa ku hadlaya, afkii reerka idinkaa cumaamadii u weynay u sita, idinkaa ku hadli kara. Annagu dee cuqaashi baanu nahay, waanu daba socnaa, laakiin cidda ku hadli kartaa waa idinka. Marka waxaan had iyo jeer idinku boorinaya inaa afka ku hadashaan reerka oo ka hadashaan goobaha meelaha xasaasiyaddu ka taaganta. Bariya galbeedba waxaad moodaa inay dhinac walba imaka ay qiiq ka jiro, qiiq la aragayaaba daba la arag. Haddii aan la qaban oo aan laga hadal oo aan tashiga loo badsanna, way sii fogaanaysaa. Iidna waxaan Ilaahay uga baryayaa kii buddigaa u noqday inuu noqdo arrimaha xasaasiga ee la sheegay ee la tilmaamay ee waddankeena dhinac walba ka socda, inuu kii buddigaa u noqdo.
Axmed Kayse Bade, kelmadaydu waa mahadnaquun, aniga badin maayo. Ereyga maanta halkan iiga furan aniga waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa beesha Haashin Abakor iyo suldaanka Abubakar Axmed Kayse Bede ee noo dhigay xafladdan soo dhoweynta suldaanka cusub, Suldaan Iid Maxamed Kaariye. Horta aad baan idinku mahadnaqaya. Erey kalena waan odhanayaayo, Arab waa garbahayaga. Sida wanaagsan ee ay noola qaateen ee ay noo soo dhoweeyeen ee ay suldaankaa cusub noola soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Inta kale ee odayaasha halkan ka soo qayb galay iyagana waan salaamayaa. Suldaanka waad wixii dardaaran la odhanayay suldaanka cusub waa la yidhi, taa ku noqon maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ilaah madashan isugu keenay quruxda badan ee aynu isku macsuumayno, aynu wada fadhino, Ilaahaasa horta marka hore mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa Suldaan Kayse Bede oo fidiyey macsuumaddan uu ku macsuumay Suldaan Iid, suldaanka cusub. Suldaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Anigu dee horeynu Iid ula dardaaranay oo dardaarankii waa dhan yahay. Hal qodob baan ka yar daba tegayaa.
Odaygii Kayd Mudhleeye halkan taagnaa markii dhawto wuxuu yidhi, siyaasiyiinta la shaqeeya, siyaasiga aan danta Arab ka shaqaynahayn lala shaqayn maayo, cidna kuma matelo. Siyaasiga aan danta Arab ka shaqaynahayn ee aqalkiisa ka shaqaynaya Arab ma matelo. Waa waxaynu isku ognahay, waynu ka shaqaynaynaa. Ninka aan danteenna ka shaqaynahayn een Arab ku tiirsanayn waynu ka shaqaynaynaa, shaqadana waa ka ridaynaa. Waxaan kaloo aan ku darayaa intaa, laakiin ninka Arab u shaqeeya waynu la shaqaynaynaa, waynu ku haynaynaa, waynu isgarab taagaynaa, cod iyo cududba waynu u muujinaynaa. Kaasuun baanayna matala. Suldaan, ku soo dhowow horto madax dhaqameedkii. Hawl badan oo kuu taalla awgeed oo qabyo kuu ah oo hadda kuu bilaabantay, howlaha Ilaahay horta ha kuu sikhiro. Waxaad se noqotaa mid wax kasta oo gacantiisa soo gaadha ka fiirsada, ilaa aad ka fiirsato inaanad ku dhaqaaqin. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad go'aan adag meel kastooy taagan tahay inaad ka qaadato, go'aanka ugu muhiimsan ee naftaada iyo tolkaa iyo inta kula dhalatayba ay ku badbaadayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.